Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka iyo kuwa aan ku xirnaynba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 2 ee manhajka cusub. Chapterkeenu maraynay ee ahaa chapterkii saddexaad ee la magac baxay Kinetic Model of Matter. Maantana waxaynu qaadanaynaa cashirkii ugu dambeeyey ee chapterkani, Kinetic Model of Matter. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiguna waa muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan hore usoo qaadanay cashradaani dhowr cashiradood oo ka mid ah chapterkani. Maantana waxaynu qaadan doonaa, insha Allah biidnillahi albaari, stress, strain, elastic properties and Young modulus theory. Waayahay, bal aan ku horumarno elastic ama elasticity. Wax loola jeedo loodsanaanta ama elasticity-ga muxuu yahay? Okay, the body deform when they experience external force. When the deforming forces are removed, the body tends to restore its original shape or size. This property or this property of the material body to regain its original condition on the removable or removal of the deforming force is called elasticity. The body is deforming. The body deform. Shaygan wuxuu qoloocmayaa ama uu shape bedelmayaa when they experience external forces, marka ay la kulmaan xoog dibadeedyo ama xoogag dibadeed. Marka ay la kulmaan, shaygan wuu qoloocsamaya ama shapekiisa ayaa ka bedelmaya. Sabab calaa yacni forceiga loo adeegsaday ama xoogga ay la kulmeen oo dibadeedka ah. So when the deforming force, markii xoogga dibadeedkii oo qaloocaasi sababay, is removed, oo laga saaro, marka yacni shaygan wuu qaloocsamay ama shapekiisa wuu bedelmay markii xoog uu la kulmo, xoogga ee shapeka bedelay ama qaloocaasi sababay markii laga saaro, the body tends, shayga wuxuu u jaranjeeraa marka, to restore, inuu dib ugu noqdo, its original shape, shapekiisii hore, or size, ama sizekiisa ama cabirkiisa. Yani meesha waxaan ka garan karnaa shaygan markuu la kulmo xoog waxaa ku dhacaya deform, yacni qalooc ama yacni in shapeka uu bedelmo ama sizekiisa uu bedelmo. So markii laga saaro xoogga oo shapeka bedelay ama deforming qaabkaas bedelay marka laga saaro, shaygan wuxuu u jaran jeeraa marka inuu dib ugu laabto original shapekiisa ama original sizekiisa, cabirkiisii hore, sizekiisii ama shapekiisii hore inuu dib ugu laabto ayuu awoodaa ama uu u jaranjeeraa ama uu awoodaaba. Marka propertieska noocaas oo kale ah ama this property, astaantani, of the material body uu leeyahay shaygan oo materialska ah, muxuu leeyahay? Astaanta uu leeyahay maxay tahay? To regain, inuu dib ugu laabto, its original condition, xaladiisii hore oo originalka ah ee asalka ah. Goorma? On the removal of the deforming forces, marka yacni laga saaro xooggii shapeka bedelitaanka sababay, is called, ayaa waxaa lagu magacaaba marka elasticity. Elasticitygu hadda muxuu yahay marka? Waa shay awooda inuu dib ugu laabto markii xoogga loo adeegsaday bedeshay qaabkiisa oo meesha laga saaro. Waayahay, sida hadda moolada iyo elastictii wixii lamid ah, sida mooladan oo kale, haddii compression oo aan sameyno ama compression oo aan isku keenno oo labada far aan ka dhex baxsano, yacni means haddii xooggii aan u adeegsan aan ka dhex bixino, mooladaa waxay u muuqataa marka inay u laabanayso shapekeedii hore, sizekeedii hore. That's called elasticity. Qeextaan bal aan sii fiirino. What is elasticity? Oon ku qeexi karno the ability of the body to resist a deforming influence and to return its original size And the shape when that influence or force is removed. Loosanaantu waa awoodda shaygu u leeyahay inuu iska caawiyo deforming influence, yacni saameyn qaab bedelitaanka leh ama yacni waa awoodda shaygu uu u leeyahay inuu iska bedelo ama inuu iska caawiyo deforming influence, saameynta deform gareynta ama yacni qaab bedelitaanka oo waxyaabaha saameynta ku leh, and to return, uuna dib ugu laabto, to its original size, sizekiisii hore, and the shape, iyo shapekiisii hore, when that influence, markii saameynta sababtay deforminga ama xooga, or force, ama xoogaa sababtay, is removed, oo meesha laga saaro, is removed, oo meesha laga saaro. Way and solid objects will deform when the adequate forces are applied to them. Yani shaygan solidka ah, yani hadda elasticity aan kasoo hadalnay, hadda waxaa lagu sheegaa ama lagu ogeysiinaa in shapeka ama shayga oo adkaha ah la deform gareyn karo, yacni qaabkiisa ama shapekiisa la bedeli karo. Waa goormay laakiin? When adequate force are applied to them, markii xoog yani oo iyaga la eg ama adequate force, xoog la siman ama ku filan markii loo isticmaalo, xoog ku filan. Tusaale ahaan hadda musbaarka markuu cusub yahay oo kale, waa ay ku adag tahay yani in yani gacanta lagu qolocojiyo ama gacanta lagu qolocojiyo ama shapekiisa lagu bedelo, way adag tahay. Laakiin markii adequate forces, xoog isaga la mid ah oo la jaan qaadi kara loo adeegsado, waa laga yaabaa marka in deform lagu sameeyo ama shapekiisa la bedelo. Waaya, waxaan usii gudbaynaa Hooke's law. Ninkan Hooke's law la dhahayo wuxuu ka hadlayaa isbedelka, yani markii hadda Hooke's law states, wuxuu ka hadlayaa marka uu sheegaya marka that the force, in xooga shayga loo adeegsanayo, is proportional, inuu saamigal toos ah ku yahay, to the change in length of the solid. Isbedelka dhiran ee ku dhaca solidka ama adkaha ayaa waxa iyo ayuu wuxuu ku yahay marka direct proportion. Ninka Hooke's law la dhahayo isaga xeerarkiisa aad u badan yihiin. So marka hadda xeerkana naga soo dhex gashay oo Hooke's law loo yaqaan, waa yani magaciisa oo dhammaystiran asiga waa waxaa loo yaqaan, waa nin yani oo polymath ah oo loo yaqaan Robert Hooke, dhashayna 1635, geeriyoodayna 1703. Isagana waxa uu inta badan ka hadla waana English waaye, Englishyahan waaye oo laakiin bartay maadooyin kala duwan. So Hooke's law states, wuxuu sheegaya marka in forciga shayga loo adeegsaday in direct proportional uu ku yahay isbedelka ku dhacay, isbedelka dhererka ku dhacay ee solidka uu leeyahay. Micnaheedu maxay tahay? F waxay la mid tahay K delta L. Isbedelka ku dhacay, change length of the solidka, isbedel ku dhacay ayuu direct proportional ku yahay. It means, waxay ka dhigan tahay haddii xoog badan loo adeegsado shaygan ama plasticta, haddii xoog badan loo adeegsado, isbedelka dhererkana wuu ziyaadayaa. Haddii xoog yar loo adeegsado, isbedelka dhererka wuu yaraanayaa, oo wax yar una inta xooga uu yahay in la eg oo yacni bedelkaas sababi karta ayuu isbedelaysaa. Hadda waxa isweydiinka mudan waa K. Kda muxuu yahay marka? Kda wax kale ma ahan, ama markaan rabno inaan sheegno change in length waxaa la mid tahay LF oo laga jaro LO. It means final k oo laga jaro initial k ama original k. Kda maxay tahay marka? Kda waxay tahay waa spring constant, waa xoog madoorsoomaha moolada. Moolo kasta waxay leedahay spring constant, xoog madoorsoomaha moolada ayay leedahay oo force ah, force spring constant ah. Yani it means waxay ka dhigan tahay moolo kasta ama moolooyinka inta badanba isma lahan. Yani hadda moolada oo ku jirta qalimaanta iyo midka baabuurka iyo midka mootooyinka ku jirta isku mid miya? Waa maya. Yacni way kala duwan yihiin, waayna kala xoog badan yihiin. So qof mid waliba wuxuu leeyahay marka spring constant u gaar ah, waa xoog madoorsoomaha moolada ay leedahay ayaa K loo yaqaana. So F waxay la mid tahay marka K lagu dhuftay delta L oo la mid ah. Delta L na macnaheedu maxay tahay? Final key lengthiga oo laga jaray original lengthiga ama initial length iyo wixii la mid ah. Marka qaar waxaa arki kartaa yacni Qaacidadan oo minus raacsan. Haddaba ha ku wareerin, minuska wax kale ma ahan, yani waxay lid ku tahay forciga, lid ku tahay forciga. Markaan leenahay, masalan markii aan lastigta aan kala jeedno, jihaan u jeednay, exactly jihada markaan u jeedno oo lastigta xoogga aan ka saarno, jihadii loo jiidmayo sii aadaysaa? Waa maya, jiha la mid ahna ma sii aadaysa. Sida awgeed marka waxay soo aadaysaa marka jiha lid ku ah jihadii xoogga uu u socday, jiha lid ku ah. Taas marka minuska meesha ay ka imaanayso. Okay, aan sii gudubna. Marka waxaynu sii maraynaa wax loo yaqaan stress. Dadka qaar markii stress la weydiiyo waa jahwareer, mashaqo, intaa waxaasay ku fasirayaan. So markaan physics aan joogno, stressku yani wuxuu inoo taagan yahay ama wuxuu inoo taagnaanayaa mararka qaar booska cadaadis ama shad wax loo yaqaan shad. Haddaba stress maxay tahay? What is stress? Okay, stress is something that is applied to the solid by external force. It increases with the increase in force and decrease when the area upon which that force is applied increases. Stressku waa walax loo adeegsado solidka, xoog dibadeedka loo adeegsado solidka ayaa waxaa loo yaqaanaa stress. Solidka xoog baa la adeegsanayaa, la rabo in changegiisa ama change ku dhaco ama shapekiisa la bedelo ama sizekiisa la bedelo. So xoogga markaa loo adeegsanayo sheyga oo externalka ah ayaa waxaa loola jeedaa markaa stress, yani cadaadiska sheyga lagu sameynayo aa stress loo yaqaanaa. Haddaba stressku yuu ku tiirsan yahay? Intaan ka fahmi karnaa. So wuu ziyaadayaa marka uu yacni xoogga loo adeegsaday uu ziyaado, wuu nusqaamayaa markii sheyga areada xoogga loo adeegsaday ay ziyaado. It means waxay ka dhigan tahay forciga hadduu ziyaado way la ziyaadaysaa, halka markii areada ay yacni badatana way yaraanaysaa. Yacni waxay direct proportion isku yihiin forciga oo la ziyaadaysa la yaraanayso, indirectna waxay isku yihiin area oo yacni marka ay area ziyaadaba stresska uu yaraanayo, areada hadduu yaraadana cadaadiska uu badanayo. Waayahay, and it is easier to stretch or compress a thin rod as opposite to the thick rod. Yani way fududahay in la kala jiidaa ama laisku keeno oo yacni bir yar oo dhuuban waa ay fududahay, laakiin markii oppositekiisa laga hadlo, thick rodka oo birta adag ah ama waaweyn, macquul ma noqonayso ilaa yacni adequate force loo isticmaalo. Okay, stresska maxaa kaloo ku qeexi karnaa? Maadaama haddii aan soo dhahnay wuxuu la ziyaadayaa forciga, areadan liduu ku yahay, oo areada hadday ziyaado stresska wuu nusqaamaya. Sida awgeed waxaan leenahay marka waaba stressku waa is the ratio of the outside applied force, waa ratio ka dhexeeya xoogga la adeegsaday, which tends taa u muuqato cause inay sababtay marka distortion. Xoogga maxay sabaysaa? Carqaladeyn. Yani sheygan markii xoogga loo adeegsado waxbaa ku dhacaya, change, sidiisii hore ma ahaanayo, originalkiisa ma ahaanayo, sidiisa horena waa laga bedelaya, distortion ku dhacaya. So to the area over which the force acts iyo waxa waaye waa yani ratio ka dhexeeya forciga sheyga distortionka sababay iyo areada oo xoogga loo adeegsan rabo, ratio ka dhexeeya ayaa waxaa loola jeedaa marka stress, shad ama wax loo yaqaano. Yani hadda pressureka iyo stressku waa yani waxaan dhihi karnaa markaan rabno horta stressku waxaa lagu helaa force oo loo qeybay area, force oo loo qeybay area. Taa waa macnaheedu tahay marka in halbeeg oo yeelanayso stresska ay tahay newton per meter square. Halkii newton per meter square waxay la mid tahay pascal. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, newton per meter square waxa lagu cabirayay pressure, pascal waxaa lagu cabirayay pressure, force oo loo qeybiyay area waxaa lagu helayay pressure. Yes, that's right, pressure lagu helaya. So stressku as a pressure, laakiin waxyaaba yar yar ay ku kala duwan yihiin. Stressku waxa uu noqon karaa positive, si lamid ah negative wuu noqon karaa, laakiin pressure is always positive. Sidoo kale waxaan kaloo ku dhihi karnaa stressku yani wuxuu develop gareeyaa yani internally, stress internally force waa yani, laakiin pressureku waa external, exerts waa external force, externally oo usoo deeya. Yani inta ay kala duwan yihiin, laakiin stressku waa cadaadis. Okay, strain muxuu yahay marka?
Strainku muxuu yahay? Sheygan waa la cadaadiyey, stressaa lagu dhuftay, stressaa lagu sameeyey. Stresskana maxaa waaye? Yani xoogaa loo adeegsaday iyo area laisku adeegsaday, ratio ka dhexe stress loo yaqaanaa. Haddaba strainka muxuu yahay marka? Strainkuna waa stresska meesha loo adeegsaday jawaabta ka dhalata ayaa strain loo yaqaanaa. Yacni haddii stress meesha loo adeegsado, shay baa bedelmaya. Isbedelkaasi dhacay, sizekaasi bedelkaas ku dhacay ayaa waxaa loo yaqaanaa strain. Strainka muxuu yahay marka? Strain is measured of material response to stress applied. Waxaa lagu cabiraa asiga jawaabta ka dhalata materialska jawaabteeda ee goorma? Markii stresska loo adeegsado materialska jawaabta ay bixiyaan ayaa strain loo yaqaanaa. Okay, it tells us, waxay noo sheegaysaa marka, the fractional change length of object. It tells us, waxay noo sheegaysaa, the fractional change length of the object, yacni isbedelka dhiran ee sheygu sameynayo jajab ahaan ayaa waxay noo sheegaysaa marka inay tahay ama uu noo sheegaya inuu strain yahay. Strainka midda ayuu noo sheegaya. Maxaan kaloo ku qeex karnaa marka? Waa it is the change in length, waa isbedelka dhirirka, divided, oo loo qeybiyey, by the original length, lengthiga originalkeeda, dhirirkii hore, dhirirka isbedelka inta isbedeshay oo loo qeybiyey dhirirkii hore, wixii kasoo baxaa straina loo yaqaanaa. Waxaan kaloo ku qeex karnaa dhahnay waa responseiga materialska uu bixiyo. Goorma? Waa markii stresska loo adeegsado. Sheygan stressa loo adeegsaday, shapekiisaa bedelmay. Stressa loo adeegsaday, sizekiisaa bedelmay. Jawaaba meesha ka soo baxday oo sizekii hore meesha ma yaal, shapekii horena ma yaal. Sidaa awgeed maxay noqonaysaa marka jawaabta meesha ka dhalato materialska ay bixinayaan strain. Okay, and stress is simply to measure of how much an object is stretched or deformed. Yani simple waxaa ku qeexi karnaa marka waa in la cabiraa intee in leeg ayuu sheegani kala jiidmay ama uu kala baxay ama uu qaloocsamay. Stress ama strain loo yaqaan. Strain occurs when force is applied to an object. Strainku wuxuu dhacaa oo dhacaa yani markii sheyga ama xooga loo adeegsado sheygan. Strain deals mostly the change in length of the object. Strainku inta badan waxay yani la macaamishaa isbedelka dhirirka ku dhaca ee sheyga, isbedelkiisa oo dhirirka ku dhaca ayay inta badan la macaamishaa strainka. So it is the change in length divided by the original length. It is the change in length divided by original length. Okay, waa yani isbedelka dhirirka oo loo qeybiyey original lengthka ayaa waxaa loo yaqaana marka strain. Haddaba strain waxay la mid tahay change in length divided by original length. Haddaba the strain has no unit since it is ratio. Strainku unit ma lahan ama halbeeg ma lahan, maxaa yeelay maadaama uu yahay ratio, maadaama uu yahay wax halbeeg ah ma lahan. Okay, waa sidaa ujeedaan hadda labada shape. Tusaale ahaan shapekan originalkiisa waa halka forcea loo adeegsado lakala jeeday, changega ku dhacay waa intaa weeyaan change length, halahaa soo hartana waa original. Changega lengthigaasi ku dhacay markii xooga loo adeegsaday iyo originalkaas laisku qaybiyay waxaa loo yaqaanaa marka strain. Marka xooga lagu jiiday marka iyo areada loo isticmaalay, maxaa la isticmaalay marka? Stress. Midda labaad oo bida ah waxay sheegaysaa asigana yani compressor la sameeyey oo intaa la geeyey yani shapekan. Sida awgeed marka forceiga loo adeegsay waa compression, yani waa isku aruurid ama yani in cadaadis lagu sameeyo. So marka originalkeeda waa ka change in lengthigeeda intaa ay noqonaysaa. So change in lengthiga ku dhacay oo loo qaybay originalkeeda ayaa waxay la mid tahay marka strain way. Young modulus ama elastic modulus. Okay, the ratio of stress to strain is called Young modulus. Bal kii hore aan sii dulmarno. Stresska maxaan dhahnay? Waa cadaadis sheyga loo adeegsanay. Strainka cadaadiska wixii ka dhashaa ayaa strain loo yaqaanaa. Young modulus, stresskii iyo strainka ratio ka dhexeeya ayaa Young modulus loo yaqaanaa. So strain, Young modulus muxuu yahay marka? Waa the ratio of stress to strain is called Young modulus. Yacni waa isla xiriiraan. Strainka maxaynu ku dhahnay? Waa cadaadiskan sheyga loo adeegsanayo is stress. Strainka muxuu yahay marka?
Sheyga cadaadiska loo adeegsaday ama stresska loo adeegsaday jawaabta ka dhalata ayaa strain loo yaqaanaa. Stresska iyo strainka ratio ka dhexeeyana Young modulus weeyaan ama elastic modulus. Okay, so marka elastic modulus wuxuu la mid yahay force oo loo qeybiyey area oo loo sii qeybiyey delta L oo loo qeybiyey LO. It means waxay ka dhigan tahay force oo loo qeybiyey area waxay u taagan tahay stress. Unitkiisa wuxuu noqonaa horta waa newton per meter square. Force loo qeybiyey area waxay la mid tahay stress oo loo sii qeybiyey change in length oo loo qeybiyey LO na waxay la mid tahay strain. Taas marka waxaan dhihi karnaa marka stressku waa elastic moduluska oo marna Y loo qaato, marna E elasticna waa dhihi kartaa, Young modulus waa dhihi kartaa, labadaba waa isku mid. Okay, exampleka aan u gudubno oo calculationka ah ee aan ku dabaqayno qaacidooyinkii hadda aan soo baranay mid waliba. Su-aasha ugu horeysa nala weydiiyey maxay tahay? A steel column in a building has cross-sectional area of 2500 centimeter square and supports a weight of 1.50 times 10 to power 5 Newton. Find the stress on the column. Okay, and waxaan lahay tiir bir ah oo dhisma ah ayaa cross section areadiisu yahay 2500 centimeter squarean, kaa oo support garaynaysa marka culays. Culayska hadda micnaha waxay noogu jirtaa as a force oo dhan marka 1.50 times 10 to power 5 newton. Haddaba raadi marka stresska tiirka ee birta ahi. Cross section area ayuu leeyahay oo weight intaana support garaynaysa marka ama xoog intaa ah, sida awgeed stresska raadi. Haddaba givenkeenan baxsan, cross section area means area oo 2500 centimeter square ah waxay la mid tahay marka 0.25 meter square mitir ahaan markii loo bedelo, ilan yani centimeter iyo meter waxaa u dhexeeyay 100. Square markay imaadana boqolkii square gareysmaya oo noqonaya marka 10,000. Haddaba marka maadaama tirada weyn aan u socono dhinaca sida hore usoo baranaba, laba laba tirada meesha taala waxaa loo qaybinayaa marka tirada ka dhexeysa, inta ka dhexeysa, waxaana ka dhexeysa 10,000. Markii labaad 2500 oo loo qeybiyo 10,000-na waxaa heli doonaa qaabka noocan noo qoran oo ah 0.25 meter squarean ayaan heli doonaa. Okay, kaas waa cross section areada weeyaan. Cross section areada oo aan raadinayno marka maadaama hadda centimeter ay ku cabiran tahay, aan u bedelna marka wax loo yaqaano meter squarean. Okay, maxaa xiga? Forciga, yani weightka oo ah inta haddana la siiyey. Waxaa raadinayna maxay tahay marka? Stress. Stress qaacidadee ku helnaa marka? Qaacidada waxa u qorayno oo nidaamkan givenkan u marayno waxay tahay wax kale ma ahan. Givenka marka aad baxsanayso waxay kaa saacidaysaa yaa kaa maqan marka hore, yaad haysataa, wadadee u maraysaa, sidee ugu bedelinaysaa. Intaa waa givenka markaa bixinayno. Givenka waxay naga saacidaysaa hawshii oo aan rabnay inaan qabano, waxyaabaha aan kasoo qaadan lahayn intaan cashirka u lalaaban lahayn mar waliba. Givenkaa nooga hagaagsan inaan kasoo baxsano. Okay, just markaad givenkaaga hadduu mar oo kaa halaabo, yacni shaqaynteedana way halaabaysaa, oo marba haddii givenka aa qalado, waxaa qaadatay si qaldan aa u qaadato. Hadda tusaalahaan cross section areada oo areada meesha ah haddii force ahaan aa u qaadato, meesha newton ku cabiran yahayna area ahaan aa u qaadato, kali waa dhibaato imaanaysa oo qalada meesha ka dhalanaya. Qaladkaas oo u dhalana marka waa inaa ogaataa marka shay waliba ama quantity waliba ama xaddi waliba halbeegiis waa inaa la ogaataa marka adigoo maxsan insha Allah. Okay, aan ku bedelana marka stress. Marka aan ku bedelnay forciga oo aan haysano 1.50 times 10 to power 5 newton. Okay, 1.50 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 newton haddii loo qaybiyo 0.25 meter square. Okay, markaas ku qaybno maxaa noo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay marka waa 600,000 oo newton per meter square ah. Waa 600,000 newton per meter square ah. Okay, example two. Example two isagana waxaan rabnaa inaan raadino sida ujeedaan. A cord has original length.
Ayaa waxay leedahay original length oo 100 centimeter ah is pulled ayaa la jiiday. Marka ayaa waxaa lagu jiiday by a force, xoog. The change in length, isbedelka dhirirka ah ee ku dhacay cordka, of the cordka, is waa 2 millimeter. Determine, marka waxaa rabaa inaa go'aamis marka, the strain. A cord oo yacni originalkiisu original length uu yahay 100 centimeter ayaa is pulled by a force, ayaa xoog lagu jiiday. The change in length, isbedelka dhiran ee ku dhacay cordka, waa 2 millimeter. Determine the strain. Okay, solution. Solutionka markaan baxsano, waxaan baxsanaynaa markaan given. Haddaba givenkeena muxuu yahay marka? A cord has original length. Taa macnaheedu waxay tahay marka inaan haysano original length oo 100 centimeter ah oo u dhigmata marka 1 meter, maadaama centimeter iyo meter ay udhexayso 100 100, markii loo qeybiyana ay tahay 1 meter. 100 100 u qeyb waa 1 meter. Okay, change in length. Markaan change in length si toosana la siiyaba oo change in length ayaa waxaan haysanaa 2 millimeter. 2 millimeter maxay la mid tahay marka oo mitir ahaan? Waa 0.02 meter, 0.02 meter. Maxaan sameeyey marka? 2 millimeter, maadaama millimeter iyo meter ee u dhexayso 1000, yani markii aan soo tirin oo ah meter, decimeter, centimeter, millimeter ku imaanaysaa oo aan ka reebno saddex. Saddexdaa marka waa 1000. 1000 markii loo qeybiyana waa 0.002 oo mitir ah. Maxaan baadigoobana marka? Waa strain. Haddaba sidaan u heleynaa marka strainka? Waxaa lagu helaa change in length oo loo qeybiyey del ama lo. Haddaba taa oo micnaheedu tahay change in length oo aan haysano 0.002 meter oo loo qeybiyey original length oo aan haysano 1 meter, taa oo micnaheedu tahay marka 0.002. Strainku haddaa waxaan soo aragnay inuusan lahayn wax unit ah. There is no unit. Waaya, exampleka saddexaad ayaan rabno inaan ka shaqeyno anagoo ku dabaqeyna tusaalooyinkeenii hore iyo weliba qaacidooyinka aan soo qaadanay. Okay, muxuu leeyahay marka? A block, yani 5000 kilogram block, rests on a column of concrete. Elastic modulus equal 20 times 10 to power 9 newton per meter square with diameter of 10 centimeter. Waxaa la fiiri 5000 kilogram block ah ayaa waxaa la dhigay tiir shub ah Young moduluskiisu yahay intaa, dhexroorkiisuna yahay 10 centimeter. Su-aasha ugu horeysa nala weydiiyey maxay tahay? Was the compressive stress applied on the column? Maxay tahay cadaadiska loo adeegsaday columnka ama stresska loo adeegsaday tiirka? Labo, calculate the compressive strain of the column. Waxaa lagaa rabaa haddana strainka columnka ka dhacay ee jawaab celintii stresska marka loo adeegsaday kadib dhacay ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Saddexaad, if the ultimate compressive stress of the concrete column is 20 times 10 power 6 times newton per meter square, was the maximum force? What is the maximum force that can be applied to the column without breaking? Haddii stresska ugu badan ee loo adeegsaday shubka tiirkaahi uu yahay intaa, maxay tahay xoogga guud ee loo adeegsaday ama oo loo adeegsan karo iyadoo aan la jibinin tiirka, iyadoo aan la jibinin xoogga ugu badan la adeegsan karo maxay tahay? Ugu dambeyn, maximum masska oo support gareeyey tiirka, xoogga ama culeyska maximumka ah ee support gareeyey tiirka maxay tahay? Okay, solutionka aan u gudub. Maxaan haysanaa aan dhahnay? Waxaan haysanaa mass oo 5000 kilogram ah, elastic modulus oo aan haysano 20 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 newton per meter square. Waxaan haysanaa diameter oo 10 centimeter ah oo u dhigmata marka 0.1 meter, 0.1 meter u dhigmata maadaama boqolaa u qaybnay. Okay, waxaan raadinaynaa marka hore stress, strain iyo maximum force iyo maximum mass. Stresska aan ku gudubno. Stresska maxaa lagu helaa? Stresska waxaa lagu helaa force oo loo qeybiyey area. Givenkeena dib ugu laabo. Area maan u jeednaa? Waa maya. Force ma meesha eega jeednaa? Waa maya.
Haddaba labadooda inaan soo baadi goobnaan ku khasbannahay. Okay, forceiga waxaan ognahay as a weight inuu yahay. Weightkana wuxuu la mid yahay mg ama mass oo lagu dhuftay g. Masska waxaan haysanaa waa 5000 kilogram, gdana 9.8 meter per second square. Markaan isku dhufano durbadiiba forcigan, waxaan helaynaa 49,000 oo newton, 49,000 oo newton ah. Okay, stress weli waxaa ka dhiman area ka dhiman. Okay, areada waxay la mid tahay marka, ama area of circle waxay la mid tahay pi r square, pi r square. Okay, pida aan haysano 3.14, rtan aan haysano 0.5 oo square, waxay la mid tahay marka 0.00785 meter square. Hadda waxaan soo helnay area, waxaan soo helnay force, stress waa heli karnaa. Okay, dib aan ugu laabto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso 0.05 macalimka intuu ka keenay. Meel kale kamaanan keenin. Diameterka wuxuu ku cabiran yahay hadda, wuxuu ku cabiran yahay hadda mitir ahaan aan ka dhignay 0.1 aan ka dhignay. Radiuska maxaa lagu helay? Diameter oo loo qeybiyo labo. Okay, 0.01 markii half laga dhigo ayaa waxay la eg tahay 0.05. Waa diameterka oo loo qeybiyo labo. 0.1 markii aad u qeybiso labo waxay la mid tahay 0.05. Markaa isku wargareeyo intaa noqotay marka. Waayahay, aan ku bedelana marka forciga waxaan helnay 49,000, halka areadana inta aa helnay. Markaan isku dhufana waxaa noo soo baxday 6.24, ama aan isku qaybina cafwan, waxaa noo soo baxday 6.24 times 10 to power 6 newton per meter square. Stresska markaan isku dhufanay ama aan isku qaybinay forciga oo loo qeybiyey areada, forciga areada markaan isku qaybinay, intaas ayaa noo soo baxday. Okay, haddaba strain muxuu leeyahay? Strainka wuxuu la mid yahay change in length oo loo qeybiyey L. Givenkan dib markaa ugu laabato, change in length aan haysanin, xitaa original length aan haysanin, laakiin waxaan ku badbaadaynaa strainku waxay leedahay qaacido kale oo ah stress oo loo qeybiyey elastic modulus. Xaggan ka keennay qaacidadan oo qaacida jeebkeena ka wadan miya? Maya. Waxaad ku laabataa marka Young modulus markaan soo sheegay ama qeexay, waxay ahayd waa stress iyo strain ratio ka dhexeeya. Young modulus maxay la mid tahay marka? Stress oo loo qeybiyey strain. Haddaba strain qaacidadeeda meesha kasoo dhex saaro oo waxay la mid tahay marka stress oo loo qeybiyey elastic modulus. Qaacidadaas ayaan qaadan doonaa, aan ku shaqeyn doonaa, maadaama stressna aan haysano, elastic modulusna aan haysano. Durbadii baan ku bedeshano oo strainka waxaan haysanaa ama stresska waxaan haysanaa 6.24 times 10 to power 6 newton per meter square oo loo qeybiyey elastic moduluskana waxaan haysanaa 20 lagu dhuftay 10 ku jibaana 9 newton per meter square. Okay, durbadiiba markaan isku qaybino waxay noo soo baxday marka 3.12 ama 12 times 10 to power minus 4. Haddaba waxaa ognahay strainku inuusan wax halbeeg ah lahayn. Okay, su-aasha saddexaad sida waxaan raadinaynaa waa force maximum. Force maximum waxaa lagu helaa marka stress oo lagu dhuftay area. Qaacidadan anaga jeebkeena kamaanan keenan oo qaacido waxaa jirta stress waxay la mid tahay force oo loo qeybay area. Haddaba forciga maxay la mid tahay marka? Labadan oo laisku dhuftay oo stress oo lagu dhuftay area. Okay, su-aasha waxay ahayd oo c ah: haddii cadaadiska ugu badan ee loo adeegsaday tiirka ay intaa la mid tahay, xooga ugu badan maxay tahay iyadoo aan la jebinin oo loo adeegsanayo iyadoo aan la jebinin? Okay, haddaba stress waxaan haysanaa oo ugu badan 20 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 newton per meter square, areadana intaa aan haysano. Haddaba jawaabteena waxay noqonaysaa markaa 157,000 oo newton ah, 157,000 oo newton ah markaan isku dhufano durbadiiba. Ugu dambeyn mass maximum. Mass maximum waxay la mid tahay force maximumka oo loo qeybiyey g. Haddaba qaacidooyinka iyagaa isku soo laalaabanaya mooye, qaacido cusub oo hadda ujeedid ma lahan, waayo forciga wuxuu la mid ahaa mg. Haddaba m markaa raadinayna dhinac walba u qeybay g, intana g u qeybay. Haddaba for mass waxay la mid tahay markaa force oo loo qeybay g. Haddaba mass maximum maadaama ku shaqeynayna, force maximum ahaan qaadan doonaa. Haddaba force maximumka oo aan haysano 157,000 oo loo qeybiyey g oo ah 9.8 meter per second square, durbadiiba markii laisku qaybiyana waxay noqonaysaa 16,020, 16,020 ayay noqonaysaa durbadiiba oo kilogram ah masska ugu badan ee support garaynaysa marka in tiirka oo xooga ugu badan iyadoo aan la jebinin loo isticmaalo Stresska ugu badanna intaa uu yahay ayaa waxay noqonaysaa markaa 16,020 kilogram. Aad waa mahadsan tihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. La soo cashirka xiga iyo chapterka cusub ee chapterka afraad. Halkaa waxaa inoogu idlaaday chapterkii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.